Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walboo dunida tacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid. Subscribe ku cusub aad iyo aad aan kiiga mahad celinaya. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa kaloo halkaa ugu mahad celinayaa Hooy Macaan Style Ugaaso. Aad iyo aad u mahadsan tahay, abaayo, maadaama aa dhahday qof walba yacni jadwalka u yaala ama jadwalkiisa inuu kasoo hadla. Yacni qof walba jadwalka u yaala, qof walba ilan jadwal uu leeyahay. Jadwalka uu qofka leeyahayna waxay tahay, asxaabe, inuu yacni subax qofku markuu soo kaco inuu jadwal uu wuxuu ku xisaabtamo uu leeyahay. Waxay dhahdaa shaqada gurigaaga u kala qabsatid, subax markaa soo kacday shaqooyinka aa qabsatid, sidee u kala maareyn kartaa howlaha gurigaaga. Waxay tiri yaa nagala baqelin, si waxay dhahday oo qalbi nadiif ah oo Ilaahay kugu ogyaha looga soo hadla. Insha Allah anagana saasa ugu soo hadleynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantahay walaashay, maadaama noo soo dhiibtay. Waa dhiirigelin, waa kala faa'iideysi. Yaa loo kala faa'iideynaa, asxaabe? Waxaa loo kala faa'iideynaa asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa qof jadwalka uu ku dhaqmaayo ama jadwalkiisa u degsanaa inuu jadwalkan keyga inuu ka fiican yahay ama kaaga uu iiga fiican yahay. Kaaga hadduu iga fiican yahayna waa ila soo wadaagi kartaa, commentiga waa iigu soo qori kartaa hoos, dhib malahan. Anina bal jadwalkayga ani ii yaala intaa anigana aan saas iyadana waxaan rabaa inay kasoo jawaabto iyadana jadwalkeeda si ay u dhigato, waqtigeeda u kala maareysata ee noogu soo jawaabto. Ana waxaan rabaa yacni Quruxda Qoyska tu Maryan aan rabaa inay iyadana jadwalkeeda si ay u dhigata inay iyadana nooga soo sheekeysa. Maryan waa kukaas, adigana kuley walaashay waa kasoo sheekeyn doonta adna jadwalka gurigaaga sidoo adigana aa u dhigatid ama aa u sameysid. Ramadaan wuu soo socdaa, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo kheyr. Dhammaanteen aan duceysana, Ilaahay cuduradan socda ha naga dulqaado, caafimaad taam ahaana siiyo. Asxaabe, ani haddaa u gudagala yacni Ramadaanka hore camal, Ramadaanka hore, asxaabe, yani horta Ramadaanka hore iyo Ramadaanka yacni farqi badan, wax badana isbedela, wax walba isbedel leeyihiin, soo maahan? Ramadaanka hore ma shaqeynin. Hadda Ramadaankan Ilaahay nabad hadduu nagu gaarsiiyo, weli ma gaarin, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo hadda waa shaqeeyaa. Marka hore gurigaa joogi jiray, howlaha guriga leen qabsan jiray, soo maahan, asxaabey? Hadda yacni hadda jadwalka hadda ii degan, inta hadda shaqeeyo uun guriga joogo, jadwalka ii degan iyo Ramadaanka saa raba inaan u maareeyo aan rabaa marka inaan idinkaiga sheekeeyo. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo dhiirigelin ah, maasha Allah. Ani hadda just jadwalkan hadda la taagan yahay, subaxii markuu qofka soo kaca, subaxii waxaan soo kacnaa 11-kii ama la soo kacnaa inta salaad subax ka hor la gaarin, waa isda diyaarina, waa cadaysane, soomaa? Salaad subaxaa la gaarayaa, salaada subaxaa tukanay. Salaad subax markaan tukado kadib, salaad subax markaan tukado, xoogaa yar Qur-aan aqrisane. Ani, asxaaba, ilmahayga iskuul ma aadaan, way yaryihiin, weli iskuul ma gaarin. Dugsi hoos oo guriga hoostiisa ku yaalaa ee dhigtaan, dugsigaasaa marka geeya. Subaxii hore markaan Qur-aanka aqristo kadib waxaan galaa jikada. Jikada markaan galo, quraacdooda u diyaariyaa, shahooda, canjeero aan u dubaa. Markaan u dubo waxaan ku siiyaa, hadda dugsiga xataa uu xiran yahay, waxaan ku siiyaa, insha Allah wuu soo laaban doonaa, subag ama saliid macasar saa u taqaanid aan ku siinayaa, canjeeradooda siinaa, dharka jaakadahooda u xiraaya ilmaha. Kow ilmaha horta markay soo kacaan ayagana waa u cadeynaa ilmaha in ilkaha yacni ma yaqaanaan mahano, inaa bartid tarbiyadda waaye. Waa markay ilkaha cadaystaan kadib waa u dhadhaqee, dharkii xal ku seexdanaa ka bedelay, dharka caadiga u xire, quraacdooda markaa siisa, jaakadyaa u xiraysaa. Jaakadii markaan u xiro, yacni aniga marka waxaan sameynaya kaaga sheekeynaya, sorry. Jaakadyada markaan u xiro, dugsiga hoosaan geeya. Dugsiga hoose markaan geeya, adii 4 saac camal waxaa loo soo daaya inay quraacdaan. Quraac haddana maraq iyo canjeera siiya. Subaxii hore shay ku cuneen maahano, markay soo laabtaana maraqa u kariyaa iyo canjeerada haddana aan siiyaa. Kadib way laabanayaan 6 saacadan. Markaas ayaga ay laabtaan, aniga waxaa la gaaraa marka xilliga shaqadeeda. Xilliga shaqadeeda marka la gaaro, ani gabar abaaya guriga joogto oo walaashay oo i caawiso, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Abaayadaas guriga joogta walaasheyda ah marka qadada iyo anfaarahaas ayadaa marka shaqo kule. Beebiga yariiska kuusoo haray, yariis ay joogo, beebiga yariis ay joogo oo hadda 8 bilow galay.
Ii jooga asxaabe, wiilkaas yariiska Axmed Yara ii jooga, Ilaahay ii deysta. Naasna wuu cabaa, naasa siiyaa. Waxaan sameeyaa, asxaabteyda qaaliga ah, subaxii hore waxaan u diyaariyaa, hadda cunto gaari maahano, subaxii hore isagana waxaan u kariyaa, waxaan siiyaa buskudkan Cerelac la dhahay, wuu yaalaa hadda kartoonkiisa. Buskudkaas Cerelac la dhahay caanihiisa aan iskugu qasa, waa siiyaa. 6 saac meelahaas marka la gaarana waxaa loo kariyaa bataati, bocor, kaarooto, waxaasaa laiskugu daraa, caano oo laiskugu shiidaa. Kadib markuu kara kadib aa laisku shiidaa, waa la siiyaa. Haddana yogurtka, ani yogurtkan siistaa inta badan, maadaama ka maqanahay, saacaday qaadanaysaa intaan shaqada ku maqanahay aniga. Waayo asxaabay, marna waa inaan guriga waqti siiyaa, marna asxaabteyda quruxda badan oo kareemada iyo alaabta iga dalbanaya. Dadka ani haddaan dukaanka joogin, asxaabay, Caasho ah waa la dhaha, waa la iska baxaya. Markaas ani waa inaan dukaanka tagaa, qasab waa ku qasbana inaan dukaanka taga. Marka ilmihii saas u diyaariya, abaya marka qadada ilmaha u diyaarisa, qadada iyadaa siisa. Haddana waan soo laabanaya ani 8 saac meelahaas marka la gaaro, hal maraan wey soo dhaha, beebigii riska naaska siinaa, cuntadiisii iyo waxaasaan ku ogaanaya asxaabe, inuu cuntadiisi iyo waxaas ogaanaya. Waa jikima caadi markuu yahay. Haddana shaqadeyda ku laabana. Galabta 12-kii imaana. 12-kii markaa imaada, ilmihii dugsi ka yimaadeen, ayagoo guriga saas iskugu dhaha aan imaada asxaabe. Markaa imaada dhib malaha, ciyaal waaye. Waxaa la sameeyaa iyagana cashadooda loo diyaarinaya. Baa cashadooda diyaarinaysa, anina cashadoodan siinaya, anaa siinaya cashada. Markaan cashada siiyo kadib waa loo qubeynaa, dharkaa laga bedelaa, waa la seexinaya ilmaha. Marka la seexiyo oo jiifkooda isku diyaariyaan kadib, ani waxaan sameeyaa asxaabe inaan video idinka idin soo duubo. Waayo waa meeqaa isku haya asxaabe, waa dareemi kartiina oo maleyna, shaqada banaanka, shaqada guriga, shaqadiina oo idinka video u baahan tihiin, soo maahan? Videoyadii markaan ilmaha seexiyo kadib aan saas video usoo duubaa, ama aniga Maxamed aan usoo duubnaa. Maxamedna asagana waa sidaas oo kale, subaxi markuu baxo shaqadiisuu aadaa asaga. Subaxi markuu tukado kadib, qur-aankiisa akhrista, wixiisa uu quraacdo, quraacda hal mar aan soo diyaariyo, uu quraacdo, asaga shaqadiisuu aadaa. Shaqadiisuu aada asaga 12-ku ka imaadaa, laakiin uu i caawiyaa, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, aada u i caawiyaa runtii. Wuxuu igu caawiyaa asxaabe inaa aniga aan markaan 8 saac kasoo laabanayo dukaanka hoos asagaa sii ilaaliya, asagaa dukaanka ugu soo tagaa. Markaa imaado inta guriga aan ilmaha waxaa sii sameynaa, ama subax hore xataa wuu iga sii tagaa, dukaankuu sii furaa, waxyaalahaas uu sii sameeyaa, anaa ka daba tagaay. Kadib uu shaqadiisa iska aadaa asaga. Marka asxaabay, saas anaga jadwalkeena saas u yaalaa, waa iscaawinaa. Haddii yacni wax aniga tiri badan ama alaab la diraayo ay tahay oo alaab order badan intuu yimaado, kareemada dad wholesale qaadanayaan, daahiyada sidoo kale wholesale dad ay qaadanayaan, ayadana alaabtaasitana waa waxaan sameynaa asxaabe, asaga u wacaa markaas camal. Aniga waa iga tir badan tahay, soo maahan? Asaga u wacaa, asaga qaada alaabta, meesha boostigu geeyaa, alaabtaas u diraa, rasiidyadii uu markaas ii keenaa. Kadib waxaan kuu dheer asxaabteyda inaan qanciyo, guriga iyo xaajigeyga inaan qanciyo, ilmahayga sidoo kale inaan waqti la qaato, shaqadeyda inaan dayacin, waxyaalahaas dhan asxaabteyda qaaliga ah. Aniga jadwalkeyga saas i yaala, yacni jadwalka guriga ugu dhaqmo. Hadda just la taagan yahay, hadda ilmihii xataa dugsi ma aadan, dugsiyadii way xiran yihiin. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay caafimaad kheyr qabo ummadda keeno oo insha Allah sida hore lagu soo laabto. Hadda guriga iska joogaan ilmaha, markay guriga joogaan he ilma markay guriga joogaan wax ka dhib badan mala. Wiiw wiiw sida loo siina, waxaan ku dhahay hal qol lagu hal qol iyo qolay leeyihiin. Qolkaasaa waxa cunug ku ciyaar dhan aa loogu soo aruuriyaa, gaariyo, wax walbo, frimbio, baaskiilo, waxa dhan hal qola loogu soo aruuriyaa. Markaas qolkaasi maanta dhan ku ciyaaraan, markaasay daba gedinayan inta keena ileen fadhiga iyo waxaas martiya imaanaysa, soo maahan? Insha Allah jadwalka oo Ramadaankana haddaan dejinaya insha Allah, saan aan rajeynaya inuu hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo. Waa asxaabe, aan isku soo duceyna inuu Ilaahay nabad nagu wada gaarsiiyo. Maalmo yaraa ka dhiman. Haddaan dejinaya jadwalka isagana, waqti inaan shaqada aada, waqtina guriga imaada, aan afurka diyaariyo. Waayo waxaa noo imaanaya marti badan noo imaanaysa oo guriga kusoo afuraysa, ilaan qaraabi, ehel oo qof walba leeyahay, soo maahan? Inaan gurigan imaado, aan diyaariyo, aan wixii dhan kala habeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan jadwalkiisana had dejiyo, ilaan Ramadaanka hore guriga iska joogo, maanta dhan afur diyaari. Afurka markaan diyaarinaya asxaabi, waxaan jikada geli jiray adii markaas horta asxaabi tacab waxaan iska ahaa aan Ramadaanka hore xaamila ah oo dhiig la-aana intay igu dhacday. Wallaahi bilahi, markaan istaagan saas ugu wareeri jiray anoo fadhiyo. Gabara markaas gabadhan walaashay ma ila joogin, aan kaligay ahaanay ilmaha.
Anoo fadhiya, anii Maxamed shaqada isla qaban jirnay, saas iskula taagnaan jirnay jikada. Anoo fadhiya wax dhan intaa laygu keenaa, ma istaagnaan kari maana, waa wareera. Anoo fadhiya wax dhan qabanaya, aan usa sameynaya, Maxamed jikaduu la aadaa, markaas asagana jikaduu la aadaa, wixiisuu sameysanaya. Alaabta sidoo kale, alaabta markaa maba istaagnaan karinba, ilaa markii dambe laygu dhahay waa inaa nasataa oo waxna aadan qabanin waa laygu dhahay. Oo markii dambe oo aan sameeyey sharoobooyin, meeqa sharoob baa laysoo qoray mataqaaniin? Afar xabo sharoobo. Waxaa laygu dhahay 2 week waa inaan ku dhameysaa si dhiigaaga degdeg kugu soo laabta, haddii kale dhiigaa lagugu shubaa laygu dhahay. Hooyooyinka uur kale waxaan kala talinaa inay dhiigaaga aa cabirtid mar walbo. Markaas asxaabi, qofku markuu dhiig la-aan hurdo ma heli jirin, saan ani dhan sisiyaan ahaa. Markaas Ramadaankaas jadwalkayga maba la xisaabin karinba, yaa la xisaabin karin. Laakiin Ramadaanada kasii hore xilli horaa jikada geli jiray, waa kasoo bixi jiray, maasha Allah, cuntooyin badan anoo kariye oo diyaariyay wax walbo. Marka asxaabteeda qaaliga, ani jadwalkayga saasuu u yaalaa, jadwalkaygana saasuu dhigan yahay. Waxaana idinkama xasidin, haddaa wax iga faa'iidaysiin waa idin sheegay. Hooy macaan Isteel, aad iyo aad aa umahadsantahay. Maryan, adiin inaad noo soo sheegay jadwalkaaga saa u dhigatay, insha Allah kuu rajeynaa, walaasheeda qaaliga ah. Xujo ma ahan, laakiin waa iska rabi laheena, waa iska rabi laheenay. Markaas walaasheeda, dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah, yani hooy macaan waxay dhahday jadwalka wakaasa, jadwalkaygana saas u yaalaa. Haddaad ka heshay, like-ta waa igu kaalmeyn kartaa, dhacdhaca igu siinay, subscribe sidoo kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda sharafta badan. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin soo jadwalkayga yahay. Saas waa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa labada qof asxaabeed dadka guri joogana hadday is caawin, gabar walaashay maasha Allah haddii joogto ay caawinayso, waxaan ku dhahay jikada isku caawineyno, meel walba aan isku caawineyno. Hey, waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.